Ma wasaarad maaliyad baa furnaan karta haddaan xisaab xidh la keenin? It's so easy dadku inay xisaab xidhkii lama keenin oo dabeetana ay rabo kale ka raadiyaan. Wax laga raadiyaa meeshan ma yaallo. Xisaab xidhkii waa la keenay, xildhibaanaday la yaallaan, baarlamaankii 10aad bay la yaallaan. Waxaan ku talinaya anuu guddoomiye, maanta xisaab xidhyadoo dhan way yaallaan. Marka ugu horraysa ee committee la sameeyo ama tan kumeelgaarkiiba ha samayso, inaan meel isugu tagno, documentskii oo dhan way yaallaan, aan isla habayno, jaranjarada ugu dambaysa ka saar. Taasi horta waa taasoo waxaan doonaya in layla ogaado. Documentkiina waa kuwan, odayaashana waan siinay, waa wixii loo baahan yahay kalena waa samayn doona. Marka arrintaa put it to rest, inaan meel ku ogaano, meel dhigna wey. Xisaab xidh halkaasuu yaallaa, baarlamaanka 10aad buu la yaallaa. Waxaan kusoo gabagaynaytaa baarlamaankii 10aad waddankeennu dhibaato badan buu soo maray. Wax la iska indhatiran karana maaha. Siyaasad baan soo marnay, coronavirus baan soo marnay, waxyaalo badan oo u diiday inay fadhiistaan oo ay lafaguraan baan anagu isleeyahay baa sabab u ah inaanay ansixinin, inaanay wakhti u helin. Anigu waxaan isleeyahay hadday bilaquma yihiin aan isaga nimaadno committeega marka la sameeyo 2 week meelaan la fadhiisanno. We are prepared, annagu diyaar baan annagu inaan la fadhiisano, la lafaguro, la dhammayno, halkan keenno, dabeetana waajibka laga guto ayaan diyaar u leeyahay. Annaga wax nagu damay ma jiraan. Taasi waa ta arrinta mashaariicda. Mashaariicdu kharash bay wataan. Mashaariicdu waa investment waddanka la gelinayo wey. Ya investment waddanka la gelinayaana ma socon karo haddaanu budgetka ku jirin. Maanta mashaariicdii bisha sanadkan awalkiisii la ansixiyey ayaa dadkii shaqaynaya aanay mushaare qaadan because budgetkaanay ku jirin. Sidaa daraaddeed in budgetka lagu soo daro waa lagama maarmaan. Waan kala qeexnay, waan kala caddaynay. Waxna waa dakhligeenna, waxna waa kab miisaaniyadeed, ya waxna waa mashruuc wey. Mashruucu faa'iidooyin badan buu leeyahay oo de waa kaa biyaha iyo xidheenka samaynaya, waa ka biyaha lagu qodayo ee abaaraha wax ka qabanaya, waa kaa abaar muxuu haynaane ayaxa. Ya inkastoo da ayaxu meel walba aanu joogno adduunka, satellite baa jooga maarta oo UN-ka naga caawisa meesha satellite-ku joogo, meeshuu joogo halkaas lacagta la geenaya. Beri hadduu meel kala yimaado halkaas, laakiin lacagta waa la hayaa. Dad Soomaaliyeed baa ka shaqeeya, iyagaa maamula oo stateska u badan, xagga stateska u badan ayaa maamula. Markaa mashaariicda dee waa in budgetka la geliyaa, budgetka. Now waxaan maqlayaa mashaariicda waa la exaggerate, waa laga badbadiyey. Mashaariicdu hab ay ku shaqeeyaan 40 sano iyo ka shaqeeyaan mashruuc. Mashaariicdu hab loo geliyo ayay leedahay. Mashruucu 5 sano normally weeye, qaarna waa 3 sano. Waxa lagu samaynaya ku xidhantay, qaarna waa ka yiri oo 12 bilood. Fatahaada oo kale waa 12 bilood. Kan kale ee muxuu ahaa wixii wax specific ah waa wax kooban, laakiin mashruuca production ku shaqa leh waa 5 sano. Shanna normally uu ka bataa, lix toddoba uu noqdaa, lianna hanaqaadkiisa marka hore ayaa dhibaato ah iyo samaynta dadka ka shaqaynaya iyo recruitmentka iyo effectivenesska waxa la yidhaha, waxaasa waqti qaadanay. Now mashaariicdani markaa mashruucu 5 sane hadduu yahay, waxaa lagu yaqaanaa sanadka hore waa slow, saasuu baxa. Shantii sano waa kuwa one two three five, saasuu noqonayaa. Sanadka dhexya ka kale saasuu noqonayaa, ka kalena hoos buu soo dhacaya. Saasaa lagu shaqeeya mashaariicda. Sanadka hore uu yar yahay, ka ku xigana uu ka badan yahay. Ya straight line maaha sida dadka qaar sheegayaan, straight line ma aha, leanna dadkii khibrad baa u kordhaysa, waxbay wax ku dul dhisayaan. Waa og tahay aqal markaad dhisayso ground floorka ugu adag, inta kale waa hululuf weeye ground floorka. Mashruucana waa saas oo kale. Waxa adduunku isla yaqaan waxa weeye sanadka hore waa yar yahay, sanadka xiga uu ka badan yahay, ka saddexaad buu ugu badan yahay, dabeetana straight line for one year, maybe 18 months, hoos buu dabeetana soo dhacay, soo yaranaya. Habkaasaan ku base garaynay. Waxaa kaloo lagu base gareeyey mashruucu appraisal report waxa la yidhaha buu leeyahay. Waxa weeye mashruuca documentka guide gareeya weeyaan, haga ee hogaamiya. Kaasaa wuxuu leeyahay wax intaasa waxaa lagu qaban karaa, intaana waxaasa lagu qaban karaa. Disbursement manual dhan buu leeyahay, manual dhan buu leeyahay oo disbursement manual la yidhaahdo, oo kolba qolada lacagta bixinaysa ay ilaaliyaan. Waxaa iyagu soo qoreen Oo weliba caution lagu muday, yani is-ilaalin badan lagu muday iyo xakamayn, iyo inagoo skillskeenu aanay aad u sarreeyeen ayaa horta mashruuca la soo geliyay meesha. Haddaad soo gelin weydo mashruuca ama aad under estimate garayso, hadhow dadkii shaqayn maayaan. Hadday shaqayn, lacag heli maayaan. Marka ma odhan karo, cidina ma odhan karto mashaariicda waxaa la soo geliyay way wada dhammaystirmayaan. Cidina ma odhan karto oo de waa odoros wey. Laakiin xaqiiqadu waxay ku base garaysan tahay wax dad badani ka soo wada shaqeeyeen. Mashaariicda ugu badan World Bank ayaa ina siinaya, iyaga iyo technicalkooda iyo waxa Mozambique ka dhacaya, Malawi ka dhacaya, Sierra Leone ka dhacaya, inagu kama duwanin. Habkaasuun baa loo soo geliyey. Yacni cidina isma laha budgetka exaggerate gareeya. Waxaa very important oo aan halkan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo inaan dadku ay fahmaan hadday lacagtu badatay waa mashaariic. Wixii kale waa 17 million. Waan sheegnay dakhligeennu inuu saa u socday, coronavirus markii inuu hoos u dhacay, haddana imika sare u socdo ayaan sheegnay. Inay dadkoo dhan saasi u caddaato oo si fiican u fahmaan baa laga maarmaan. Laakiin mashaariicdu investment ka weyne weeye. Waxaan ku sii darayaa, sanad walba mashaariicdayna soo gelaysa waa kasii badanaysa. Haddaan sidaan u soconno ku socono, way kasii badanaysaa. Mashaariic kale waaweyn baa imanaysaa. Sanad imika intana soo dhaaftay waa 2020 decision point markaan gaadhay ilaa maanta $2 bilyan baan ku dhownaa mashaariica ya oo mid waliba yahay 3 sano, 4 sano, 5 sano, marba marba wax lagu daray. Haddaynu markaas saa ku soconno, xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye iminka IDA 19 baa yaa cisho dhow la daahfuraya. Waxa weeye $95 bilyan wey. Taasaan doonayna wax ka soo xodxodano, taasaan doonayna wax badan inaan ka helo. Waddan kale hadduu qaadan kari waan doonayna in annagu naataa wax naga siiya. Markaa mashaariicda waa sii badanaya, waa sii badanaya. Dadku development buu gelaya, education baa ku jira, damal caafimaad baa ku jira, lacago kaloo fara badan oo loogu talagalay dhibaatooyinka waddanka haysta ayaa ku jira. Marka mashaariicdu waxba yaanay dhibaato loo arkin. Waan ka shaqaynaynaa, daacadna waan ka nahay mashaariicda. I don't see any reason anu wax loo exaggerate ya reason meeshaa jira ma jiro. Soomaaliya waxa weeye wixii run ah ee dhab ah ya ee adduunka looga sheekayn karo ayaan doonayna in budgetka ku jirto. Exaggeration meesha kuma jiro. Taasina waa ta. Now, arrinta revenue-ga, dakhliga gudaha, dakhliga guduhu, xildhibaanada yidhi aan teena isku koobno, waan waafaqsanahay oo de waxaad adigu jeebkaa ku haysato ayaa lagu faani karaa. Wax cid kale kuu tartay faa'iida male. Waan raacsanahay. Waa that's why aan iskugu dayayno dakhligeena inuu sare u kaco oo laakiin si asluubaysan oo hagaagsan uu sare ugu kaco. Dakhligeenu waa hooseeya. Example baan idin siinaya, walaalayaalow. Adduunka Ilaahay dakhliga ku soo gala ee cashuuraha kaa soo gala, sida inuu wanaagsan yahay, inuu xun yahay, waxaa miqyaas u ah percentageka uu ka yahay GDP-gaaga. Africa waxay leedahay measurements bay leedahay. Africa waa 18, waa 15, innaga waa 7. Weli iminku 7 gaaray, markaa dhibi labo 2%. Marka weli room to grow baan leenahay maaragta ya, waana sii wadaynaa dadkeenu cashuuraha inay bartaan oo wax loogu qabto. Dee iminka mushahar umaan ku koobannahay ayaa loo baahan yahay, iyaguna wixii lagu leeyahay dalku leeyahay ay iska bixiyaan. Dakhligeenu waa kooban yahay, laakiin marnaba 2020kii mooyaane marnaba hoos uma dhicin, intaba kor buu socday. 2020kii idinka sheekayn maayo, coronavirus iyo dhibaatooyin baa yimi, markaa dakhligeenu hoos buu yar dhacay. Laakiin waxaan soo qornaba IMF iyo World Banka way nala socdaan. Waxaan qaban karnaa waan qabanaynaa, haddaan qaban weyno waa u sii sheegaynaa, waa isla garanayna, wax la isla yaqaan baa ayaan qaban. Marka dakhliga waxaan maqlayay in la leeyahay dakhliga hoos u dhacay, uma dhicin markaa mooyaane. Laakiin detailska waxaa idiin geli doonaa tiimkaa idiin geli doonaa. Taasina iyaduna taasina taa weeye. Maxaa kale item kale aan ku daro? Now, kobcinta dhaqaalaha laga hadlay, of course waan raacsanahay kobcinta dhaqaalaha inaynu wax ka qabanno. Kobcinta dhaqaaluhu waa wax yani Soomaali o dhan u yaalla, dowladdo dhan buu yaalla, wasaarado fara badan buu yaalla, wasaaradda planningka, wasaaradda productionka ya Anigu kuma faraxsan inaan caano ka yimi Middle Eastka aroortii quraacda laygu daro, anoo caano lanagu yaqaan, kuma faraxsanin. Waa shaqo badan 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 taasi inoo taalla oo ka badan wasaaradda maaliyadda ayaa loo baahan yahay. Waa wada qabsan doonaa. Dalku hadduu security safety helo, waxaan u malaynayaa inaan isku filaan doono. Marka waxaan doonayaa inaan halkaas anigu ku soo joojiyo. Ya maya, su-aalaha waxaan ka jawaabi doonaa technicalka ah, waa layga daba imanaya. Waa ya iraad baan u yeerayaa. Waan doonayaa inuu su-aalaha faraha badan leh, waxbaa kordhaya, waxbaa hoos u dhacayda. Weliba waxaan doonaya isdul taago wasaaradda maaliyadda, ya inuu isdul taagaan doonayaa. Ciddii waxbaa lanaga horta waxa weeye, waxaan legitimate ahayn budgetkan lagu soo dari maayo. Waxaan anaan idinku qancin budgetkan lagu dari maayo, cid kastaaba ha keento. Ya waa soo dhawow.
Intaan su-aalaha la gelin ayaan rabaa mid hadal aad ka hadlaysa. Raalli ahaada, waan salaamayaa xildhibaanada dhan. Waxaad tiraahday xisaab xir ayaanu samaynay 2000kii, 19kii, 18kii. Ani waxaan ahaa xildhibaanadii 10aad. Waxaan rabaa xildhibaanada cusub inay si fiican u ogaadaan. Intii hore joogtay way joogtaa. Waxaan rabaa, warqad ayaa naloo saxiixay baa tiri, lama keenin baarlamaanka, mana aanu ka doodin, lamana xirin. Marka yaa kuu siiyey warqadda oo kuu saxiixay? Waa midii sagaalaad, 18aad iyo 19aad iyo 20aad. Wasiir, waxaan rabaase inaan ku weydiiyo, waxaynu ogeen 2017 guddigii keli ahaa oo ka dooday in la kala diray, iyadoo wakhtigaa xataa weli su-aal ay taagan tahay. Baarlamaankii hore oldiga ahaa baynu joognay. Taa xataa meel lagu xiray iyo meel lagu nacam, iyadoo laydiin soo jeediyay weli ay ku jirto publicga, ay ku jirto doodihii laga doodayay, iyadoo aan la xirin ayaa loo gudbay 18aad, waa tii 17aad. Marka su-aashaasaan kuu qabaa, waxaana ogahay inay jirto su-aashii lagu weydiiyey sababta keentay. Asalaamu calaykum.
Waay, waagaagaan aan ka jawaabo. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxa aan odhan karaa horta guddi la kala diray anigu de waxba kama sheegi karo. Guddida guddoonkaa kala dira. Kiis 17aad asaga waa la dhammaystiray, waa la seexay, wuu dhammaystiray. 18kii baa la dhammaystiray. Anigu waxaan ka hadlaya kii 19aad, kii 20aad iyo kii 21aad. Intubana halkanay ku yaallaan. Ya warqaddii uu soo qoray kani waxa weeye kii 18aad, warqaddii baarlamaanka uu soo qoray ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre ayaa halkan ku taalla, iyo documentkii la gudbiyey halkanay ku taallaa. Waan ku keeni doonaa, halkaas ku taalla. Waa warqaddii uu soo qoray ra-iisul wasaarihii ee uu u gudbinayay xisaab xidhka. Dabeeta markii idinka laydin keenay, waa tan shaabadii, waa taas shaabadda arkiifkeedaa loo geeya.
Waa ku fahmay, laakiin baarlamaanka ma marin, lagamana doodin.
Waa okay wey.
In laguu saxiixay ani kuguma haysto.
Waa Waa runtaa wey, waa ogolahay taa, waa ogolahay, waa run.
Su-aasheedu wey.
Okay. Galgal adigu.
Toosin, toosin baa maalkii been been.
Sug, sug. Intaadan galin, wax yar baan rabaa wasiirka waxaan rabaa hal arrin inaan u sheego. Sug. Wasiirka waxaan rabnaa nidaamka loo jawaabo xildhibaanada markay su-aal soo jeediyaan oo wasiirka la weydiiyo oo arrinta noocan ay tahay, wasiirka waxaa laga rabaa inuu ka jawaabo su-aasha maaragtay xildhibaanada. Xildhibaan hebel su-aalihiisu jeediyey saasaan ka idhi, xildhibaan hebel su-aashuu jeediyeyna saasaan ka idhi, xildhibaan hebel su-aashu jeediyeyna saasaan ka idhi. Saasa jawaabta la yidhahdaa. Macali wasiir, sidaa inaad u gasho haws. Waan mahadsan tahay.
Gudoomiye, beenaan ku xigaa, waraan qabaa, waraan qabaa, waraa igu jira.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Keliya waxaan soo istaagay inaan toosin yar sameeyo. Guddoomiyaha waa mahadsan yahay in uu wasiirku uu faro su'aalaha si specific ah inuu ugu jawaabo.
Waxaan u soo istaagoo kaleento anoo xushmaynaya xildhibaanada halkan fadhiso. Baarlamaanka xooggiisa way soo noqdeen. Waxaan ka mid ahay xildhibaanadii farakutiriska ahaa ee soo noqday ee baarlamaankii 10aad ku jiray, maadaama marka xog ogaal aan ahaa, weliba dadkii bajetkii arrimahan oo aad ugu lugla inaan ahaa, sidaasaan toosinta u soo istaagay. Bikulli ixtiraam aadaan idin xushmaynaa. Marka sidaasaan rabaa inaan qeexo. Wasiirka waxaan rabaa inaan u sheego bajetkii 17, 2017-ka iyo 18-ka iyo 19-ka iyo 20-ka iyo 21-kii intaba ninka in halka noo imaado wasiirka ah nagala dooday, u ansixinay projectionka ama qaabeyntii bajetka iyo kansaxda iyo wixii uu keenay, aynu u fasaxnay inuu maamulo asagoo wakiil ka ah hay-adaha dowladda. Horta wasiir Baylow ahaa. Annaga waxaan ka rabnay marka uu bajetka sidaas noogu ansaxsado, waa xasuusatiin doodihii haddii dib loo celiyo, waxaan kula murmi jirnay markuu noo imaanaya isagoo degdeg ku jiro, hala ii ansixiyo, mushaaraad dadaa jiro, ciidamaha lacag in la siiya ay tahay, dadka calooshuu kala bixi jira, waa nin aad aftahan u ah, waa u ansixi jirnay. Maalintaan u ansixinay dib looma arki jirin. Wasiirka horta waxaan ka rabnaa inta sannadood isaga dartiisaa noo imaadaa, noo doodi noo furayaan u ansixinaya, maanta ma dhihi karo 2017-kii iyo 18-kii kaas waa la xiri, kan waa la saxiixay, mid intaa la geliyey, waxaas lama aqbali karo. Wasiir, waxaan rabnaa annaga, fiiri, sidaan kuugu ansixinay oo aa u qaadatay lacagtii sida loo isticmaalay iyo hay-adihii siday ugu baxeen, xisaab xerkooda inuu nagala dooda oo aan u ansixinno oo loo codeeyo. Waxaan rabaa on the record waayo, 2017-ka bajetkii la ansixiyey 34 milyan oo faq oo difference ku jiray oo sida loo isticmaalay ay caddeen, la caddee waayey, laisku celceliyey. Markii dambe guddoomiyahaashii hore ee halkan fadhiyey guddoomiye ka mid ah annagoo qaylinayno dhahayna sax ma ahan bajetkan ayuu xiray oo buruska ku dhuftay. Qof kastoo baarlamaanka ka mid ah waa ogyahay, rikoorkay ku qoran tahay, TV-yada maashaan joogay oo live ah. Waa kii, waa hal ka mid oo la xiray, waa 2017-ka, waa hal ka mid oo la xiray, 34 milyan oo difference ah oo sida loo isticmaalo ku jireen. 18-ka lama xirin. Xisaab ninka ee auditor generalka ninka ah baa wuxuu soo qoray 17 miya ama 18, way qoran tahay inay khalad ka jirtay 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii. Maanta 22-dii ay ahayd December in la soo baasgareeyaa, 7 bil ka bacdi aan doodaynaa. Duruufaa jiray, doorashaa jirtay, sax waaye, laakiin wasiirka inuu honest ka noqdo oo Soomaalida uu la hadlayo iyo baarlamaankan uu la hadlayo oo xushmeeyo, wixii ka khaldamay uu sheego, xataa ha noqoto mas-uuliyad guud, laakiin isagaa hogaaminaya, inuu inta soo istaago dhaha wax ma khaldaneen, faylashay ku jiraan, istaan bay wadataa, waxaas wax la aqbali kara maaha. Wasiir, waa ka xumahay, intii imaa cudurdaar Soomaali ka bixi, baarlamaanka u cudurdaar, mar dambana waxaas inoo keena insha Allah. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye Sino.
Gudoomiyaasha dhammaan waa salaamintiin.
Maya, maya, intay gelina rabaa.
Point xildhibaan aan siino haa.
Intay gelina rabaa hal xisbi hadla.
Asalaamu calaykum. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada labada aqal ee sharafta, waa mahadsantihiin. Runtii wasiirka maaliyadda aad u mahadsan yahay, waa wasiir keliya xukuumaddii ugu mucaaradka badan ka haray. Waxaan dareemayaa in qaab Ismaaciil guddoonka iga raali ahaato, beenbeena iga raalo, in si qaab ah ay wax u wadaan baan dareemayaa. Waxaan idiin sheegayaa intaad mucaaradkeeda dibadda aad ku maqladeen ayuu baarlamaanku shaqaynayey wuuna ansixinayey. Waxaan idiin sheegayaa muwaadinnimada iyo Soomaalida inaan laga tegin. Xisaab xirka wuxuu wasiirku meeshaa la yimid oo dhan, guddoonka ka horreeya Maxamed Mursal iyo tiimkiisii asixay, dukumentigu idinku hayaa, warqaduu idinku hayaa, wuu idiin akrinaya, wuu idiin sheegaya wasiirka. Waxaa idinku filan oo keliya, guddoomiya, adoo xushmeynaya guddoonkaa fadhido, xushmeynaya sharafta iyo karaamada aan kugu dooranay, xushmeynaya labada aqal ee meeshaan fadhiya, waxaa fiican in caatifadda la iska daayo. Wasiirku waa soo shaqeeyey, wixii xisaab xirana guddi u saara, arrintaa ha laga shaqeeyo, tan maantana agtaalana ha laga hadlo. Guddoomiye, waa mahadsantiid.
Asalaamu calaykum.
Gudoomiye, labada gudoomiye iyo ku-xigeenka, waa idin salaamay.
Wax yar sawaxanka.
Anigu war badan ma wado, waxaan rabaa xoogaa inaan ka hadlo xisaab xirka. Xisaab xirka waxaa soo diyaariyay horta xafiiska xisaabiyaha guud.
Hadda buuqa yareeya, maadaama arrin muhiim aan u fadhino. Haddaad dhexda isku buuqtaan ma dhegi. Waxaa la rabaa arrimaha ay nagala hadlayaan wasaaradda ha la dhegeysto si aan jawaab sariix aan u bixino. Marka qaylada kale idinka joojiya, raali ahaada.
Xisaab xirka marka la soo diyaariyo, nidaamaa jiro la maro. Nidaamkana waa wasiirka suu u sheegay. Annagu haddaan soo gudbinay, xafiiskii shaqada ku lahaa inuu shaqada ka qabsado waay. Baarlamaanka markaan u soo gudbinay, tiimbaraha aan tusayno waa buux. For example, arkiibiyada annagu inta nimaadno baarlamaanka uma qaybinayno. Arkiibiyadaa la rabaa inuu keeno guddoonka ay qaybiyaan. Annaga horta taas xisaab xirku wuxuu yahay nidaamka waa keennay, xisaabna waa xirantahay. Xisaab haddayna xirnayn waxba nooma socdeen. Marka xisaab xirka haddaan keenno, barlamaankii guddoonkiisii iyo arkiibiyada waxaa la rabaa inay qaybiyaan on time aan ku keenno. Marka waxaa la rabaa shaqada qofka iskale ama gabay booskiisii in laga hadlo ee layska hadlo ma fiicno. Asalaamu calaykum.
Raalli ahaw, raalli ahaw, mudane, raalli ahaw. Jooji. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirka hal meel baan rabaa inaan ka soxo. Wasiirku wuxuu isticmaalay ereyga baarlamaan. Waa run, baarlamaanka Soomaalidu wuxuu ka kooban yahay laba aqal. Aqalka sare 5-taas sano ee wasiirku ka hadlayey miisaaniyad ansixinteed iyo xisaab xidhkeed midna looma geyn. Anigu ma ogi in golaha shacabka la keenay iyo in kale, laakiin aqalka sare xidhid miisaaniyeed iyo ansixin midna lama keenin. Waad mahadsantihiin.
Dastuurku ma lihin loo keeno aqalka sare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoonka labada aqal, sidoo kale xubnaha sharafta leh baarlamaanka. Waxaan rabaa marka koowaad inaan ku bilaabo warbixinta, kadibna su'aalihii u galo xildhibaanada ama senatarada. Warbixinta adigu beejka hore ama baaragaraafka hore waxaa laga hadlay xisaab xidhka, wasiirkuna waa ka hadlay iyo xisaabyaha guud. Haddaa waxaa ku daro, xisaab xidhku dhowr hay'adood baa shaqada ay ka dhexaysaa: hantidhowrka, wasaaradda maaliyadda oo xisaabyaha guud u sameynayo, iyo golaha baarlamaanka. Miisaaniyadda markii ay dhammaato oo xisaab xidhka la diyaariyo, waxaa sharcigu tilmaamayaa law number 17 in xisaabiyaha guud ugu dambayn bisha Abriil 30-keeda uu ka soo dhammaado. Markuu ka soo dhammaado, hantidhowrka loo gudbiyo, hantidhowrka isaguna muddo bila gudaheed uu ka dhammaado. Kadib warbixintii riboodka lagu soo lifaaqo hantidhowrka, kadibna golaha wasiirada loo gudbiyo, ugu dambayn Juun 30-keeda inay ansixiyaan golaha baarlamaanka. Macal asif, annagu waajibaadkayagii, dowrkayagii waan gudannay, laakiin meesha wax ku hakadeen ay bahashu la taallo waa baarlamaanka. Su'aal haddii laga qabana baarlamaanka waa isweydiiye. Waxaa weeyaan 2018-ka goobjoog baanu ahayn, laba akhrin baa la mariyey, akhrintii saddexaad wuu hakada. Su'aashaa marka annaga nama jidho. 19 iyo 28-kii waxaa loo soo gudbiyey golaha baarlamaanka. Wasiirkana dukumentiga uu gacanta ku hayo waa buuggii golaha baarlamaanka loo soo gudbiyey. Cafwan, haddaan rabo sida hadda u dhigay guddoomiye Cabdi Xaashi, aqalka sare ma aha, waa golaha shacabka ayaa loo soo gudbiyey. Waa yaallaa, arkiifidaa la wareegtay, waa shaabadaysan yahay. Su'aalaha marka la xiriira baarlamaan golaha shacabka iyo baarlamaanka tobnaad ha la weydiiyo, laakiin wasaaradda maaliyaddu doorkeedii waa gudatay. Marka halkaasaa uga baxaya xisaab xidhka. Warbixintan meelaha qaar waxaa tilmaaman taybalka qaybta dambe guddiga waxyaala aan ka wada shaqayna way jireen.
Oon isku waafaqnay. Table-ka haddaad eegto page-ka shanaad, waxaa guddigu ku soo dareen isbeddel lagu sameeyey hay-adda qandaraasyada dowladda oo wasaaradda maaliyadda hoos imaanaysa. Isbeddelkaas lama socdo aniga, agaasimihii miisaaniyadda aniga ah, wax aan ka ogaahana ma jirto. Marka guddiga waxaan u sheegayaa arrintaa waa arrin guddigu keliya ku kooban. The same waxaa la mida maxkamadda sare, isbeddel baa lagu sameeyey mishaarkeeda, ayadana guddiga ku kooban tahay, anigu lama socdo. Waxaa kaloo ayadana meesha ku jirta page-ka lixaad, xeer ilaalinta allocation baa lagu soo daray 136,000 ah, aniguna ma ogitaa waxaa sameeyey, kolley waa guddiga, lama socdo. Marka documentigan waxaan rabaa kolka su'aalo xildhibaan Xaange na weydiiyey oo la xidhiidhay 6da bil budgetka inuu ka bilaabanayo July. Ma aha sidaa, budgetkan hor yaalla waa 12 bilood. Sida wasiirku sharaxay, markii baarlamaanka 10aad waxaan usoo gudbinay bishii Octoobar dhammaadkeedii 2001.